Ciidamo Jabuutiyaan ah oo lagu arkay dagaalka Laascanood xilli diyaaradaha dalkaasi ka qayb qaadanayaan dagaalka jabhadda SNM ay ku qaaday Laascanood. Maxaa ka jira xogaha tilmaamaya in maxaabiist Jabuutiyaan ay qayb ka yihiin kuwa lagu kala qabsado dagaalkii dhacay saacadihii ugu dambeeyey, iyo ceeb iyo fadeexad weyn oo dul hoganaya madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Geelle? Wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Sool iyo amuuro xasaasi ayaan daawadayaal idiin soo gudbi doonaa. Ka horseyntaan u gudagelin faahfaahinta, kusoo biir bogganan RMTV, muuqaalkana shargare oo asxaabtada la wadaag. Aan ku bilaabay, waxaa weli sii xoogeysanaya fadeexadda ku saabsan kaalinta muhiimka ah ee dowladda Jabuuti ay ku leedahay dagaalka ka soconaya gobolka Sool, iyadoo jamaahiirta SSC gacanta ay ku dhigeen maxaabiis badan oo dowladda Jabuuti ka socda, sida xogaha la helayo daaha ka qaadayaan. Madaxweynaha dowladda waddankaas ayaa ka saacidaya taliska SNM inay helaan hub iyo saanad ay ku gumaadaan shacabka gobolka Sool, iyadoo dagaalkii saacadihii ugu dambeeyey maxaabiista dhanka jamaahiirtu ay qabteen ay ka mid noqdeen kuwo ka soo jeeda waddankaasi, islamarkaana qayb ka ahaa. Waxaa la sheegayaa qaarkood inay yihiin kuwii ka caawinaya ciidanka SNM farsamaynta hubka iyo isticmaalka agabka casriga ah ee loo keenay kaga yimid dhanka dowladda Jabuuti. Waxaana sii xoogeysanaya fadeexadda cagaha uu kula jira madaxweynaha waddankaasi Ismaaciil Geelle. Dhanka kale, dowladda federaalka ah Soomaaliya ayaa xiriirka u jartay SSC kadib markii si toosa madaxweyne Xasan Sheekh uu la saftay jamhadda SNM ee duulaanka ku ah gobolka Sool. Waxaa la magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore maamulka Galmudug, oo loo xil saaray arrimaha wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, balse wararku waxay sheegayaan in dhowaan ay kulmi doonaan madaxweyne Geelle, Biixi iyo sidoo kale Cabdikariin Guuleed, kuwaas oo ka hadli doona arrimo ku saabsan sida dowladda federaalka ah Soomaaliya ay kaga difaaci lahayd dembiyada dagaal ee ku eedeysan yahay Korneyl Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha SNM. Dhanka kale, xaaladda gobolka Sool ayaa haatan cakiran, waxaana laga cabsi qabaa dagaal mar walba ka qarxi kara marka la eego dhufaysyada laisugu jiro iyo jamaahiirta SSC oo u diyaarsan inay markaan ka hortagaan weerar gaadma ah oo kaga yimaada dhanka SNM sidii midkii shalay dhacaba. Ciidanka ayaa hegan buuxa la geliyey, waxayna u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan tallaabo waliba oo dhanka SNM kaga timaada, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan. Waxaan u diyaarsannahay inaan iska caabirno weerar haddii ay soo qaadaan. Haddii taasi ay dheeg weyso, innaga ayaa duulaan qaadi doona, ayuu yidhi Faysal Falaalug oo ka mid ah horjoogayaasha ciidanka xaqudirarka ee SSC ee gobolka Sool ka dagaalamaya. Tan iyo saacadihii ugu dambeeyey waxaa la kala qabsaday maxaabiista Rabeela labada dhinac, walow Somaliland ay soo bandhigtay xildhibaan ka tirsanaa maamulka Puntland iyo dhowr iyo toban kale oo maxaabiis ah, halka SSC na ay shaaca ka qaadeen hayaan saraakiil isugu jira janano, korneylo iyo sidoo kaleeto gaashaanlo dhexe intaba. Maxaabiistan ayaa lagu wadaa qaarkood in la kala badasho kadib marka xaaladda gobolka Sool ay deganaan kusoo laabato, walow haddana laga cabsi qabo inay sii daba dheeraato colaadda ka taagan gobolka Sool marka loo eego dagaalada soconaya iyo sida laba dhinac weli ay u diyaargaroobayaan. Madaxweyne Geelle waxaa dul hooganaya eedamo ballaaran oo la xiriirta inuu kaalin ku leeyahay dagaalada ka soconaya gobolkan, waxaana jira cadeymo ay heleen golaha ammaanka Qaramada Midoobey sida xuquuqda ay ka qaadayaan, taasi oo macquul ay tahay in lagula xisaabtamo dowladda Jabuuti iyo hoggaankeeda intaba, kadib markii ay soo baxeen xogaha rasmiga ah ee tilmaamaya kaalinta ay ku leeyihiin colaadda iyo dembiyada dagaal ee ka taagan gobolka Sool. Dagaalka ka soconaya gobolkaasi ayaa daba dheeraaday, sidoo kalena waxaa weli gaaraya gobolka gurmudyo kala duwan oo labada dhinac ka kala imaanaya, halka Korneyl Muuse Biixi Cabdi weli ku adkeysanayo inuu awood ciidan ku qabsan karo magaala madaxda gobolkan ee Laascanood, balse dagaalkii ugu dambeeyey ee lagu jebiyey, kaasi uu ahaa mid ay qorsheynayeen muddo hal toddobaad ah, islamarkaana ay ugu talagaleen inay la wareegaan magaala madaxda Laascanood iyo deegaanada ku hareeraysan ay ku sugan yihiin jamaahiirta SSC. Ciidanka SSC iyo kuwa ka barbar dagaalamaya ayaa iska caabiyey weerarkii ugu cuslaa ay diyaariyeen kooxda SNM, kaasi oo ay ogol lahaayeen inay la wareegaan Laascanood iyo deegaanada kale ee ku xiran intaba.